Abokar waada hawladaho waa dab iyo rasaas. Nimanka kelmadahay dhahaan looga kaco kursiga, nimanka tiirka hay qodahaan ciidi toosin karin, alabla ku caweeyeye qorqaloo cagaha dhigay, inahay reer Abokar yihiin ya ka qaba su'aal. Ilaahow taranteena 70 wiil ka yeel. Waa calaa ninde, nin kastaaba insha Allah 70 buu dhalayaa. Tabaalaha sheeganina weligayaynaan turunturoon. Ilaahow taranteenna 70 wiil ka yeel. Ilaahow wiilkeenna wiilkiisu waxna taraa. Amiin ducada insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Abubakar Xildiid oo dega gobollada Oodweyne, Togdheer, Maroodijeex iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa munaasabad ballaadhan oo ku aasaasayeen urur cusub oo ka shaqayn doona danaha dhalinyarada ku qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo noqonaya kii ugu horreeyay oo ay ku midoobaan dhalinyaradu, kana soo qayb galeen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo waayeelka, haweenka iyo boqolaal dhalinyaro ah, ayaa waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay gudoomiyihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee guddida dhalinyarada reer Abubakar Axmed Mahdi Aw Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Cabdiraxmaan Gelin.
Ilaahay baa mahadle inuu kulmiyey madashan. Runtii saa uu inoo sheegay Axmed Saki, waxaynu isugu nimi hawl dhammaanteen aynu wada leenahay iyo dan inaga dhaxaysa. Waa shirweyne runtii dhallinyarada reerku ay soo abaabuleen, laakiin dhammaanteen falilaahi alxamdu inta soo ajiibtay way ku mahadsan tahay, rag iyo dumarba. Runtii mar walba waxaa mahad gaara mudan in loo mahad celiyana si gaara mudan dumarka iyo haweenka oo iyagu mar kasta ka horreeya ragga, hadday tahay dhinaca dhallinyarada iyo hadday tahay dhinaca waayeelkaba. Waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan markaa waxa weye u soo ajiibteen dhammaantiin. Runtii waxaynu ogsoonnahay oo in badan waxa weye aynu ognahay reer walba maanta wixii dantiisa iyo aayihiisa waxa weye waa ka tashadaa. Taasna waxaynu kala simannahay dadka kale ee markaa waxa weye aynu la noolnahay ama markaa waxa weye aynu isku midka nahay. Ajandaha shirkan runtii loo soo abaabulay kaasuu markaa waxa weeye salka ku hayaa, oo waxa weeye kow waxa ka ah in laga shaqeeyo waxa weeye midnimada dhallinyarada reerka, oo waxa weeye la isku xidho, waayeelku ay isbaraan, iyagu si gaara ay isu bartaan. Iyadoo aan taa ka duulayno, waxa loo sameeyey goob ama markaa waxa weye gole ay ku wada tashadaan oo fikirkooda ay waxa weeye isku dhaafsadaan. Runtii in laga taliyo markaa waxa weeye dhallinyarada waxa weeye midnimadooda iyo wada socodkooda iyo isbarashadooda iyo wada jirkooda, runtii waa mid midhaheeda ayn aragnay intii markaa waxa weeye golahaasu samaysnaa. Muddo kooban ayay markaa waxa weeye guddidanu shaqaynaysay. Waa heli doonaa insha Allahu tacaala warbixinteedu, waana inoo dambaysaa, kelmadaha dambey ku jirtaa. Waxaa ka mid ah ajandayaasha markaa waxa weeye shirkan uu daaran yahay xoojinta isku xidhnaanta dhallinyarada, inay markaa wuxuu dhallinyaradu dal iyo dibadba isku xidhmaan, oo runtii golahaas uu sahlayo inay markaa waxa weeye iyagu ay wada tashadaan, iyagu runtii ay iska warqabaan, ay istaakuleeyaan. Waa mid markaa waxa weye loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah ajandayaasha shirkan maanta aynu qabannay wada shaqaynta hoggaanka dhallinyaradu markaa waxa weeye ay lahaayeen iyo ka maanta markaa waxa la magacaabayaba, in lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo wixii dantooda guddida lagala shaqeeyo. Waa mid dhammaanteen aan isfarayno, inta golaha ku jirta iyo intaan markaa wax weeye ku jirinba. Waxaa ka mid ah fikir isweydaarsiga la isweydaarsanayo, waxa weeye wixii horumarkooda ka talinaya waxa weeye ay isweydaarsanayaan. Ajandayaasha shirkan maanta waxa weeye loo qabtay waxaa ka mid ah xoojinta iyo ballaadhinta ururka dhallinyarada, oo runtii aynu doonayno inuu isku tiirsanaado oo dhallinyaradu ay isku tiirsanaato oo wixii dantooda markaa waxa weeye ay qabtaan. Waxaa ka mid ah raadinta dhallinyarada cidda aan golaha ku jirin in markaa waxa weye lagu soo daro, oo waxa weeye runtii dantooda si ay markaa waxa weye uga qayb noqdaan, ay waxa weeye ka soo qayb noqdaan, ay galaan.
Waxaa ka mid a ajandayaasha shirka aynu qabannay in markaa waxa weye laga wada shaqeeyo sidii magaca guud laysugu midayn lahaa, sidii magaca guud uu shaqayn lahaa, sidii danteenna iyo horumarkeenna runtii ay u noqon lahayd mid aynu wada leenahay. Taasina waa mid waajiba, midhaheedana laga dhex arkay intii golahan asaasnaa. Dad ka mida waxa weye dadkeenna jilicsanna ee runtii laga saaciday oo laga caawiyey. Tusaale ahaan waa garanaysaan markaa waxa weeye Cabdilaahi Faruur Askar oo kale, dad badan way garanayaan gacantee ay golayaashu ka geysteen oo ururka dhallinyaradu markaa waxa golayaashii ugu horreeyey isaguna uu ka mid ahaa ee ka qayb qaatay. Marka in lays saacido waxay ka imanaysaa in laysku tiirsanaado oo waxa weye layska warqabo, laakiin haddaan layska warqabin intaasoo dhan ima imanayso. Ajandayaashaas iyo kuwo badan oo kale aynaan markaa waxay waqtigu inoo saamaxayn ayuu shirkanu daaran yahay. Dhammaanteen insha Allahu tacaala guddidii hore waxaan leenahay haddaan nahay gacmo furan, kuwa dambana insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa waxqabadkooda iyo markaa waxa weye horumarka aynu ka filanayno inay insha Allahu tacaala golaha dhallinyarada iyo midnimadooda iyo horumarkoodaba ay gaadhsiin doonaan.
Waxa weeyaan horta Burcaan anuu ka soo socdaalay, maxay atooy inta halkaas oo dhan aan uga imina waxay ahayd shirweynaha dhallinyarada reer Bokor inaan arko marun shirweyne ay leeyihiin dhallinyarada reer Bokor oo mar uun aan ka qayb galo. Ururkeennan dhallinyarada reer Bokor macluumaad ku saabsan ayaan idin siin doonaa, macluumaad ku saabsan ururka dhallinyarada reer Bokor. Ururkan waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sideedaad 2020-ka. Ururkani wuxuu leeyahay guddi, xubno guddi fulineed iyo guddi maxaa atoy aan joogto ahayn. Guddida fulinta waxaa ka mid ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo khasnaji. Xubnaha guddi hoosaadka waa shan xubnood oo iyaguna la xisaabtama guddida fulinta. Wuxuu leeyahay ururku waxyaabaha lagaga hadlo ururka waxaa ka mid ah fikir isweydaarsiga dhallinyarada, isxogoraysiga hadba xaaladda taagan, iska warqabka dhallinyarada reer Bokor, rayi soo jeedinta xubnaha ururka, isbarashada iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo wixii la mid ah. Ujeeddooyinka ururka loo aasaasay waxaa ka mid ah ugu waaweyn midaynta dhallinyarada reer Bokor, in la helo bal maruun dhallinyaradii reer Bokor oo midaysan oo ku midaysan waddada horumarka iyo waddada isdhexgalka iyo mustaqbalka dhow sidii ay wax uga bedeli lahaayeen halkuu reerku maanta taagan yahay. Saasoy tahay, waxaa muhiim noqotay in laysugu keeno gole, golahaasoo system loo sameeyey, maamul, kala dambayn iyo shuruuc. Ujeeddooyinka loo aasaasay waxaa ugu muhiimsan midnimada dhallinyarada reer Bokor. Waa ujeeddada ugu weyn aynu u aasaasnay ururkan dhallinyarada reer Bokor. Laba, isku xidhka dhallinyarada dal iyo dibadba, inba dhallinyaradii reer Bokor ay isku xidhnaato dal iyo dibadba, meelay joogaanba, kuwa gobollada jooga iyo kuwa maxay atoy waddamada dibadda joogaba. Saddex, iska warqabka iyo iskuduubnida dhallinyarada. Afar, wadatashiga iyo aayaha mustaqbalka dhow, maadaamaynu nahay labeentii maxay atoy reerka oo mustaqbalka dhowna sidaynu inagu noqonno uun mustaqbalka dhowna uu reerku noqonayo. Haddaynu horumar samayno oo isku tiirsanno oo wax wada qabsanno oo isku xidhnaanno heer gobol iyo waddankoo dhan iyo macal dhallinyarada dibadda meelay joogaanba, hadday dhallinyarada reer Bokor isku xidhnaadaan, runtii horumar weyn baan samaynaynaa. Afartaa qodob baa ugu muhiimsan ujeeddooyinka loo aasaasay. Waxqabadkii intuu jiray ururku ayaan halkan ugu gelaynaa. Waxqabadku ururku wuxuu jiray muddo 7 bilood, imaka 8 bilood ku siman. 6 bilood bay guddidan imaka xilka laga wareejinayaa haysay, waana guddi kumeelgaar oo si kumeelgaara loogu doortay inay gaadhsiiyaan maxay ato shirweynahoo lagu ansixin doono guddida cusub ee rasmiga ah. Waxqabadka 6dii bilood ee u qabsoomay lasoo dhaafay u qabsoomay guddida kumeelgaadhka ah ururka dhallinyarada reer Bokor: Kow, waxay hirgelisay guddidu islamarkaana dejisay maaliyadda qaadhaanka maaliyadda ururka, iyadoo u samaysay habraac loo dejiyey oo dakhli oo isku dheeli tiran. Laba, guddidu waxay shirar u qabatay dhallinyarada reer Bokor, kulamadaasoo ka dhacay Hargeysa iyo Burcaba. Saddex, guddidu waxay dejisay shuruucda ururka lagaga dhaqmo, iyadoo la kaashanaysa xubnaha ururka, xeerarkaas oo lagu hago ururka.
Guddidu waxay tirakoobtay islamarkaana liisgaraysay xubnaha ururka dhallinyarada reer Abokor. Kuwa ku soo biirayana sidoo kale way liistgaraysaa, halkuu qofku joogo iyo lambarkiisa iyo magaciisa saddexaan. Shan, sidoo kale waxay diiwaan gelisaa xubnaha cusub ee kusoo biira ururka. Guddidu waxay hirgelisay islamarkaana ku guulaysatay qabsoomidda shirweynaha koowaad ee ururka dhallinyarada reer Abokor, shirweynahaasoo lagu ansixin doono guddida cusub ee rasmiga ah ee 2da sane ee soo socota hogaamin doona ururka. Waxaasoo dhan inagoo soo samaynay, dadaal fiican baynu samaynay. Dadaalkaa inagoo samaynay, waxaa loo baahan yahay inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu isku tiirsanaanno oo maxay atoy bal hore umay dhicine aynu maanta maxay atoy dhallinyaradii reer Abokoroo gacmaha is haysta oo maxay atoy maanta shirweyne bartaa ku qabsatay. Hore anigu shirweyne ogamaan qayb gelin, khaasatan anigu horta Cabdiraxmaan ahaan shirweyne dhallinyarada reer Abokor yeelatay maan maqal anigu inta noolaa. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii aynu bartaa la isugu keenay dhallinyaradii reer Abokor oo inamiyo hablaba leh, waayeelkiina la joogaan, aqoon-yahankii la joogo, culimmadii la joogto, salaadiintii la joogto. Sharaf weyn bay noo tahay iyo farxad weyn. Saasay tahay, hadalka waan dheereeyey. Tafaasiisha iyo waxqabadkaa kolley aasaaskii marka la leeyahay waxbaa la qabtay, ma aha uun muhiimaddu in wax maxay atoy ama waxbarasho wax laga taray ama maxay atoy, laakiin waxa ka dhib badan waxaaba aasaaska. Marka wax la aasaasayo ama urur la aasaasayo, shuruucdii buu baahanayaa, wuxuu baahanaya kala dambayntii, maamulkii buu baahanayaa. Saasay tahay, waxaaba nagaga dhib badnaydba dejinta iyo seeska. Marka seeska wax la dhigayo, wax la soo seesayo, aad bay u dhib badantay. Marka shuruucdii iyo maxay atoy waxqabadkii maxay atoy seeska u ahaa ururka waan soo qabannay. Iminkana guddida cusub iyo barnaamijkeeda insha Allahu tacaala ayaa waxqabadka ku sii xiga aynu magaranaysaa u dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa isku duubni, midnimo iyo wadajir, iyo inaynu mustaqbalka reerkeennu maanta halku taagan yahay aynu ka dhaqaajino, in dhabbada horumarka cagta u saarno.
Dhankooda waxaa isaguna madashaa ka hadlay Ridwaan Suudi Garle oo loo doortay inuu dhalinyarada hogaamiyo 2da sano ee soo socota ee beesha Abubakar Xildiid.
Ilmaada reyaal, wax ma wada qabsannaa? Wax ma wada qabsannaa? Ma noqonnaa dad isku tiirsan oo isu tirsan oo maxaan ku dhahdaa masiirkooda iyo danahooda ka wada shaqaysan? Ma noqonnaa insha Allah? Waxa weeye adduunyada Ilaahay maqaalufaa wax lagu gaadhaa, maqaalufaana wax lagu goostaa. Haddii aynu noqonno wax kala tegey, waxaa la yidhi noolaha adduunyada ku nool bahalka la yidhaahdo in dhurdaa ama shinnida ayaa ugu tamar yar. Maqaalufuu isugu tego shay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ayay samaysaa shinnidu. Waxaa la yidhi duqsiguna maqaalufo xun buu ku kala tego, wuxuu ku jiraa maanta barta ugu xun, masiirka ugu xun buu ku jira. U malayn maayo qof maanta halkan fadhiya uu odhanaya maanta anugu kelida baan isbixinaya, fartan taagaya. Haddana waxaa laynooga baahan yahay oo keliya inaynu yeelanno hoggaan rasmiya oo ah kolley ka hor dhici maayo oo dee odayaasheen iyo waxkaradkeen iyo cuqaasheenni way joogaan. Waxyaabaha maanta noogu xanuunka badan haddaannu nahay dhallinyarada reerka waxa weeye inaanaanu lahaynba kursi aanu cid ugu nimaadno oo aanu dhahno arrimaha reerka maxaa laga halkay wax marayaan. Oo haddii maanta aad hebel u tagto, wuxuu koranaya mid kalaa koranaya hebel waxba kama jiraan wixiisa. Waa caqabadahayna haystay ka mid tahay. Marka waxaannu idinka codsanaynaa oo inoo danteenna ah inaynu noqonno uliyo diirkeed. Kolley qoladayada inta la soo kalifayna insha Allahu tacaala waa nala shaqayn doontaanoo ma nihin dadkii dee halkan munaasibka ahaa. Intiina halkan fadhiday inta maqaniba way naga mudnaayeen. Marka Ilaahay iidankii wuxuun baa ku dhaafaya hadalkayga. Aynu noqonno dad isu tirsan oo isu tiirsan insha Allahu tacala.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka iyo beesha Abubakar Xildiid ayaa dhankooda ku bogaadiyey dadaalka iyo horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen dhalinyaradaasi.
Sidii raggii hore u soo wadeen iyo si kasii maaragtay dadaal badanna ay u wadaan, laakiin guddi sameeya ah guddi khilaafaad, xallinta khilaafaadka, guddida xallinta khilaafaadka sameeya. Waayo haddii uu maaragtay wixii tacabkii aawadeen ama aad dhigayseen iska aad dhigayseen uu khilaaf imaado, waa in cid maaragtay wixii saxda in la helo oo taana maaragtay dadaalkeeda aad samaysaan. Waxaan maaragtay aad iyo aad iyo aad aanu idinku maaragtay boorinaynaa ama aanu idinku taageeraynaa haddaanu nahay odayaashii Hawshaa aa bilowdeen waannu idinku taageersannay, Allaha idinla qabto. Wixii tale ah ka maarmoodaanna odayaasha iyo maaragtay wixii waxgarada maaragtay la kaashada.
Ilaahay ha idin daayo, jooga oo jira. Waxaan idiin sheegayaa waxay, maxaan ku dhahday, odayaashii hore isu keeni waayeen ayaad isu keenteene. Ilaahay ha idin barakeeyo, barakaanu Ilaahay idiin weydiinaynaa. Halkaana kaga haya, maxaan ku dhahdaayay, sidii aad halkaa imika aad u keenteen sare uga sii wada. War reer Abukor wuxuu ahaan jiray reer caalami ah, iminkana waynu nahay, waynu nahay. Waxaa, maxaan ku dhahdaayey, raggii, maxaan ku dhahdaayey, iyadoon adduun weynaha ka jirin gaadhi keenay, raggii iyagoon berkada jirin sameeyey. Dee way innagun bay ahaan jirnay. Iminka iyo haatan wax kale oo aanay hore u dhicin, wax kale oon hore u dhicin, insha Allah ayaynu iminkana, maxaan ku dhahay, bilaabi doonaa. La odhan doonaa ma maqasheen, halkaa kaga haya.
Aan ku taageerayna dhallinyarta doonaysa inay jaamacadaha amba universitieska ay wax ka bartaan. Ilaahay ma haddii maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad ugu farxay dhallinyartii aan wax barnay ee Talawadaag ka soo qalinjabisay inay shaqooyin galeen oy ka shaqeeyeen CSI da amba hay'adda shaqaalaha dowladda ay ka shaqeeyeen, noqdeenna shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhaweetayna soo dhaafay. Iyo aan arkayna iyadoo guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe uu guddoonsiinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaaye, waxaan jeeda xafiisyada uu ka shaqaynaya. Runtiina waxaan leeyahay dhallinyarta, waar muhiimadda koobaad ee inagu leenahay waxa weeye inaynu wax baranno markaynu dhalinyar nahay, waxbarashadeennana xoojinno, hadday primary noqoto iyo hadday secondary noqoto iyo hadday university noqoto. Saddexdaa level ee waxbarashada inayn macnihii ku dadaalno oo dadku wax bartaan inta ay nool yihiin. Waxbarashaa meel lagu gaadhaa, waxbarashaa dee dadkan, waxbarashaa dadka soo gaadhsiisaa. Waxaanan doonaya haddaba kelmad inaan ku darsaday intaa kabacdi. Reerku waxay u qaybsamaan saddex: waa dhallinyaro, dumar iyo odayaal. Runtii dhallinyartii waa tan midowday. Waxaan baraarujin lahaa odayaashuna inay midoobaan. Waxaan aaminsanahay odayaashu, ma odhanayo way iskhilaafsan yihiin, de kole waxunba isla garan laayihiin. Odayaashana waxaan ka codsanaynaa inay midoobaan, ay dee tala noocan oo kale noola yimaadaan oo ay dhallinyarta ay macnihi dhiirigeliyaan, sida ay dhallinyartu isu soo ururisay u garatay gudayo dabadba inay iskaga midoobaan, dhallinyartuna sidaa, odayaashuna inay sidaa u midoobaan baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka rajaynayaa. Waqtiga igu kooban awgii waxaan ku soo dhow, waxaan idinkaga baxaya asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Marka hore de waa u ducaynaya dhallinyaro reer Abakora oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wallahi waa u ducaynaya. Wax se aan waayo arag ka ahay baa jirta, deelqaafna ay igu ahaato ragga iga horreeya haddaane waayo arag waxaan ka ahay. Waa shirkii afraad ee dhallinyaro reer Abakor igu yeedho ee anigu aan iminka soo taagnaa, kaasaa caawa ku afra. Fuaad saddex wiila joogaan filaya. Haddii maanta aynu basashii uu sheegay Fuaad noqonno oo aynu kolba jeex dilaacinno, wax allaaliya wax faa'iida in ma jirto. Iyadoo diintu ay tiri aan la dayrin oo aanan dayrinahayn, haddana wax aan waayo arag in aan ka gaadhay iyo aan ka ahay baan ayaan arkaa. Waxaan arkaa imise golaynu ku jirraa intayna bartaa fadhidaa oo reer Abakoroo qudhaataan leeyahay oo dhiin iyo xeradiin, bal waa qof waliba ila waa uu sitaa bahalkane. Imise golaa ku jirtaan? Maxaa markaa midnimada aad deedayeysaan, midnimada aad deedayeysaanee iminka halkan la isugu Ilaahay khayra ka dhigo Rabbiga caadilkaa. Aniga waxay la tahay ururka ururada hore ee jira horta ha la mideeyo. Reer Abokor markaannu kaftamayno waxba daylen ammaanimo taraysee, run marka laysu sheegaya waxaanu hadhaynaaba qaada. Iyadoo intaa tay haddana 19 urur haddaynu yeelanno, dee anna inta reer Cali Gaclo un baan qaadhaanka siin, Axmed Sakiine intan uun reer Ibraahim unbuu siin doonaa. Markaa laa faa'ida bixi. Aniga waxay la tahay war aynu midnimo doonno, bal horta ururada reer Abokor ee jira aynu meel isugu keenno.
Intaa kadib aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarta hawsha soo abaabushay, juhdiga iyo wakhtiga gelisay qiimaha iyo qaayaha badan leh si ay u helaan midhodhal reer isku duuban oo mid ah oo taya leh. Adduunweynaha kama shaqeeyo faro ee waxaa ka shaqeeya tayo. Xaqiiqiyan taariikhda sida aad ku haysaan, haddii aad maqashaan qajeen reer Abakor baa sidaan ahaan jiray, reer Abakor baa Xusbilaahi aasaasay, reer Abakor baa Waddanka wax ka ahaan jiray ree Abakor baa xoolo dhoofiyey, ree Abakor baa garta Habar Yoonis gooyey iyo Tagarxajis gooyey, ree Abakor baa meel isku laayeyn Isaaq iyo Habar Yoonis oo Ogaadeen wakhtigii cuslaa ee Ogaadeen iyo ay islaayeen iyo Isaaqu, gaar ahaan Garxajis ka laydhaa, magtii ku waajibtay Garxajis gebi ahaantii amba Habar Yoonis waxaa bixiyey ree Abakor. Macnaha ay u bixinayeen iyo tayadaas waxa waa tayay ahayd, faramay ahayd. Taa markaa wax ka qaadanaysaa shayga laydhaa tayada. Qajeelaha dee dad badan oo ay farale ay joogaan haddana ayna muuqan, laakiin dadku waxay ku muuqdaan tayada. Ururo hore ayaa sidan oo kale loo sameeyey oo midho dhalay oo ay ka mid yihiin dee midhihiisii marka ninkaa wariya dul taagani waa midhihii noo soo baxay markaan ahayn tala wadaag. Waxaa weli dabada la hayaa oo aan marnaba laga daalin inuu ururkaa aasaasmay ee tala wadaag qoloba qolo ay kasii dhaxashay xilka ama maskabka. Inkastoo ay fiican tahay wejiyada markasta in la bedelo oo xiisuhuna ay ka mid tahay, laakiin inkastay u tahay aasaaska ama gobdhigga u tahay shaqo wanaagga ay markasta koow ka tahay, haddana ururadaas mar kasta waxa laga dhexlaayay kuwa imika jooga, kuwa iyagii hore degay, kuwa imika xilka haya, waa xilkii saddexaad isbedela. Waxaa laga dhexlay midho fiican oo imikana awoodda la saaray markii heerkii jaamacadaha dhammaantood 14 arday ay uga qalin jabiyeen, maadaama waqtiyadii dambe ayna xagga jaamacadaha iyo qalinka waxbarashada ayna ku yarayn in loo gudbo rugniga diinta oo asaasa oo ilaa inta degnay Hawd guntiya malcaamado badan gacanta lagu haya, qaarna la dhisay oo la dhameeyeyba. Waa tahay waxaa garab socday ururkaa maanta isna ee aasaaska ee ree Abakor soo agaasimeen oo markaa habeenkaa xilkaa dhintooyin ay qodaa cusub la wareegaysay ay noo cilaamiyeen, noo sheegeen inay midowka ree Abakor dhalinyari jirto, hase ahaatee la midaynayo. Waxaan u fahmay anoo mawduucii hore ka maqnaa oo gadaal ka soo gallay aniga Ibraahim Cali Gacanlow, annagoo weli waqti hore isqorshaynay, nasiib wanaag jidka aan ku habsaannay oo jidka ciid ahaa maadaama ku soconnay meel fog. Waxaan dhalinyarta xilka loo magacaabay u soo jeedinaya, maadaama waxaan kolley in badan usoo kacaakufnay oo aad u garanayno daraasadeeda iyo caqabadda iyo waxa ka horeeya, waxaan u dardaaraya danta guud hal bay leedahay. Danta guud waxay leedahay adoo aabbahaa iyo hooyadaa xanuunsanayaan amaba xaaskaagu inaa intaad ka lugaysad ka tagto marka laa hebelow, tusaale ahaan Maxamed Mahdiyow, Burco hawl baa ka jirta ama Burco shir baa ka dhacay ree Abkor leeyahay, intaad dhulkaas ka dhigto iyo shaqadaadii iyo waxaagii dhulka aad iska dhigto gaadhi halabsato ayay leeyahay danta guud. Adkaysiga danta gudahaaga inta aad dayacota reerkiinna ee caamahaameed inaad u madax bannaanaataabay leedahay. In lagugu caayo weliba adoo safarkaa dhibkaa galay, in dee dadku waa halaqalaha katiira wax magarato hadalle aanad geyin ku yidhaahdaa bay leedahay. Inaad adiga oo hawshaada Ilaahay ogyahay lagu yidhaahdo shaar ka cad ma lacagtayada qadush waa lagu dacaydayaa bay leedahay. Wax kaacaakuf bay leedahay. Laakiin qofka u dhabar adayga u samraa hor xagga Ilaahayna wax buu ka helaya, xagga reerkoodana inuu soo kiciyo wax ka dhigaabuu ka helaya. Waxaan idin leeyahay waa da'yartihiin marka si loo eego, waa da'yartihiin marka si kale loo eegana hadda da ahaan ma yaridinoo ku darso adduweynaha ragga wax ka dhaliyey waa da'diinaasu bay ahaayeen xaqiiqiyan.